Wanaagsan khiyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhawaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo waqtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan ah. Qodobada warkayaga ugu doorka rona waxaa ka mid ah khilaafkii u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ee ku aadanaa dhalinyaro ku ciyaarta magaca wasaaradda maaliyadda oo la eriyey ayaa lasoo gebagabeeyey. Mudaaharaad lagaga soo horjeedo shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa xeridhiigta magaalada Burco ayaa maanta gelgilay magaaladaasi. Siyaasi Cabdilaahi Daamur oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay sixir bararka baahsan ee ka jira guud ahaanba Somaliland. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa cabasho ka muujiyey shirkadda leerhka ee magaaladaasi shida. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay waddo weyn oo isku xidha ranweyga garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ilaa iyo magaalada gudaheeda. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.